Wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, ahna wasiirka dibudejinta ee Somaliland, Cali Siciid Raygal, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, ku-xigeenka agaasimaha waaxda dalxiiska iyo ansaarta qadiimiga ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska, ayaa waxa ay markii ugu horreysay ka fureen caasimadda magaalada Hargeysa goob lagu kaydin doono ansaarta qadiimiga iyo weliba dhaqamadii dadkii hore ee ku noolaan jiray waddankani. Goobtaasi oo lagu qurxiyey alaab aad u tiro badan iyo weliba qoraallo ka soo jeeda dadkii hore ee ku dhaqnaan jiray waddanka Somaliland. Ugu horrayn halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey agaasime ku-xigeenka waaxda dalxiiska ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee Somaliland, waxaanu u sharaxay mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa adeegyadani kala duwan iyo waxa ay ugu tala galeen.
Waxaa aragtaa bugaagtii aan daabacnay iyo dhagxaantii meel kasta ka soo saarnay. Halkan waxaa yaalla dhagxaanta aad aragtid, tacab badan baa naga soo galay shirkadii. Ha, waxaana waa dhaliyo qadiim ah weeyaan, dadka hore wax ku cuni jireen. Marka mid kastaba saasaan u diyaar garanay. Halkan waxaa ku jira qoraalkaad arkaysid oo ah nimankii Faransiiska ahaa ee naga caawiyey Laasgeel taariikhdeeda. Dhagxaantii waxa wey dhagxaantii meesha ka soo saareen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, waxaanay dhammaantood si isku mida u sheegeen inuu dalku hodan ku yahay ansaarta qadiimiga. Waxaanay tilmaameen inaan hore loo tixgelin jirin, laakiin ay tixgelinayso xukuumadda hadda talada dalka haysa. Iyagoo mas-uuliyiintu arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
U noqdaan dad baa haysta, waxa weeye qaarna way iska burbureen, qaarna way lumeen. Marka waxaanu isnidhi haddii kuwaa lala sugo, inta yaree lahayaa baabi'i doonta. Marka waa in meel kumeel gaara loo sameeya oo runtii lagu soo ururiyo. Waxaana runtii noo qorshaysan inaanu xaruntii weyneyda museumka ka saaro dadka ku jira, iyada dib u hagaajino, noqotona waxa weeye meel dadka adduunyadao dhan ay isugu yimaadeen.
Dalkeena korkiisa yaalla dhammaanba inaynu ka shaqayno ayaa loo baahan yahay. Waxaanina waxay dhaxal u tahay ubadka ubadkiisa ayay dhaxal u tahay. Waa wax weligeedba jiraya, waa wax lagu dayan karo, lagu faanayo, qarankoo dhami ku faanayso, cid kastoo dhamina ay ku faanayso. Marka waxa weeyaan dadka Somalilandna meel kastay joogaan, shicib iyo dowladba, waxaa xil ka saaran yahay inay ilaaliyaan waxyaalaha taariikhda qadiimka ah ee aasaarta ah ee dalxiiska ah ee dalkeenna yaallo dhammaantoodba in la ilaaliyo. Hadday tahay goobo loo dalxiis tago, hadday tahay aasaar kale oo qadiima oo dalka taalla, hadday tahay taariikh meel ku qoran.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay ee laga furo waddanka Somaliland goob lagu kaydin doono aansaarta qadiimiga ee uu dalkanu leeyahay, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay qalab aad u tiro badan oo ka turjumaya dhaqamadii dadkii hore ee ku dhaqnaa waddanka Somaliland. Maxamed News, Somaliland Space Channel, Hargeysa.